Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadan waxaan ku dul istaagaynaa dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda ka taagan ee cirka isku shareertay iyo tallaabooyinka uu qaadaya Mustafa Cagjar oo ah kuwa aan dadka farxad gelinin, iyo ceebta weyn ay dhex fadhiyaan tiimka anu aan u aqaano fadlan igu shubo ama macaan jecesh aan u aqaano ee halganka ceebeeyey ee guddoomiyaha u yahay Qalbi Dhagax. Yaan xog rasmi ah iniga hayaa iyo waxa Jigjiga laga karkarinayo, waxa Jigjiga laga karkarinayo ee halgankii lagu ceebeynayo ayaan si weyn u jeexjeexaynaa kheere. Sidoo kale ciidanka Itoobiya ee ku sugan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Doolow Cadde, ayaa wada tallaabooyin khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna kala geynaya, ayadoo maalinimadii shalay halkaasi ay kula kulmeen saraakiil dowladda federaalka ka socday oo uu ka mid ahaa Khaalid Sheekh Cabdulaahi ee kornaylkii hore ee ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan qaybta nabad sugidda ee gobolka Liibaan, haddana ah taliyaha lugta ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo halkaasi tegey iyo qorshayaashu u tegey, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kaleete ururka ONLF ee guddoomiyahooda Cabdiraxmaan Mahdi Maadey wuxuu wadaa tallaabooyin culus oo runta loogu sheegayo Itoobiya, Itoobiyana miiska wadahadalka lagu soo fadhiisinayo, maadaama Itoobiya ay si kala duwan uga hadashay khayraadka ay daabulayso iyo caalamka ay been u sheegtay oo ay sheegtay lacagta laga helayo khayraadka deegaanka mid aan u dhoweyn xataa ay caalamka u sheegtay. Khayraadka nin brofesora ka hadlay wuxuu yidhi 4 trillion oo dollar ayay ka helaysaa Itoobiya sanadkii, meesha Itoobiya ay sheegtay lacag intaasi ka yar oo 10 billion lagu sheegay, lacag aad u yar iyo Itoobiya sheegatay. Laakiin brofesorkan xogta fashiliyey wuxuu sheegay 4 trillion lacag ka badan oo dollars inay ka helayso Itoobiya sanadkii. Qodobadaas ayaan jeexjeexaynaa, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Sidaad wada ogsoontihiin, magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, Mustafa wuxuu isu diyaarinayaa qorshihii uu ku soo laaban lahaa doorashada 2026da soo socota. Wuxuu rabaa lafagida ayagaa la isku jebiyaaye inuu shacabkii deegaanka isku jebiyo oo uu dhaho shacabka deegaanku waa inta ila joogta aniga igu hareeraysan iyo macaan jeceshayda. Dowladda Itoobiya wuxuu u gudbiyey ururka ONLF inay diyaar u yihiin inay xil kasta oo dalka ay wax ka qabtaan, kuraasna loo raadiyo, bannaan jooggiina ay naceen buu yidhi. Intaa in ka badanaysa oo kuraas waa in loo raadiye buu yidhi. Dowladda Itoobiya waxay tiri kuraasta ONLF loo raadinaya maxay noocee waaye? Wasiir ku-xigeenno, maareeyaal ku-xigeenno ha la soo raadiyo, boosaskaas ha loo soo raadiye buu. Nimanka ilaan Addis Ababa fadhiyaan, asaga Mustafa wuxuu leeyahay waa ONLF dee, waa qaybta uu Qalbi Dhagax guddoomiyaha u yahay. Nimanka waa shaqa la'aan, Jigjigay nagu wareeriyeen, fadlan ii dhibay nagu wareer kuraas Abiy xil ha loo raadiyo ONLF, si ay warbaahinta ula hadlaan oo dhahaan annaga ururka ONLF oo mag ilaan dee Axmed Yaasiin hadda waad ogtihiin waa wasiirka masiibooyinka dowlad deegaanka, afka dowladda Itoobiya uu ku hadlaa, wuxuuna sheegtaa ururka ONLF. Marka nin kastoo meel loo qoolaamiyo ama madaxa loo yargeliyo, shacabkiina uu bahdili, halgankiina uu bahdili, khayraadkiina uu bahdili, wax walba dee afka dowladda Itoobiya uu ku hadli, isagoo afka ururka ONLF ku hadla. Marka saddex nin oo ururkan qaybta aan macaan jecelka u bixiyey ayaa heer federaal shaqo looga raadinaya oo Cagjar uu shaqo u dalbay oo ah maarayaal ku-xigeen, wasiirre ku-xigeenno. Kow waxaa ka ah Axmed Yaasiinkan oo yidhi oo lagu yidhi booskan waa lagaa bedeli, xaggee lagu geyn? Addis Ababaa lagu geyn, waxaa lagaa dhigi wasiir ku-xigeen. Ilaan xaggaana maxaa horey usii joogay? Xasan Macalin. Xasan Macalin oo hadda maad maqasheen, maalinkii doorasho dalka Itoobiya ka dhacday ayaa laga dhigiyo in Cagjar boos uga raadiy heer federaal oo wasiir ku-xigeenka ganacsiga miyaa inta mushaarka loo diraa, meel buu iska degan yahay, lamana arko, shar iyo khayrtoo lama arko. Marka sidii kuwan loo qarin lahaa ayaa hadda Axmed Yaasiin iyo sidaan wax ku maqlay iyo ninka la dhaho Maxamed Ilka Case oo ahaa xogayaha ururka iyo nin kale ayaa la ii sheego, saddexa in ayagan wax loo qoolaaminaya heer federaal si ayna dib dambe ugu hadlin oon magacii ONLFta dib dambe u sheegin. Sababtoo calanka deegaanka waa laga mamnuucay, ururka ONLF ee Maadey hogaamiyo ee sharciga ahaa waa laga mamnuucay deegaanka, waa kuwa duurka wareegayay.
Xaflad inay dhigtaan xataa waa loo diiday, xafiisyadooda dhanna waa la xidhay, intooda badnayd waa la xidhay. Dhowr iyo labaatan halgamayaalahan way xidhan yihiin. Marka kuwii xorta ahaa ee maamulka deegaanka la heshiiyey ayaa laleeyahay boosaha loo raadiyay si ayna calankooda dambe u qaadan, ilaa magac ururkayga wataane, si ay u aamusaan oo loo aamusiya la wata. Qalbi Dhagaxna xagga loo wadaa? Wasiirka musiibooyinka, booska Axmed Yaasiin baa la gelin. Halgan marka way isku dhamaatay. Magaciisu dambe haddii la sheego ninkii lagu arko waa xabsi. Waxaa la rabaa marka kuwa kale duurka hadda qurbaha jooga ama halgankii weli magaciisa sheegaya in la dhaho waa argagixiso, oo la dhaho maadaama kuwii dowladda la heshiiyey ay dowladda si toosa u raaceen, wixii dambe calan lagu arko in loo tixgeliyo inuu yahay argagixiso. Waa si loo kala saara de. Ilaa sababta hadda haddaad calan qaadato hadda Jigjiga, dee ururka ONLF aan hoo Qalbi Dhagax baa guddoomiyaha leedahay, laakiin si aadan loo qaadanin yaa la rabaa in nin walba boos lagu hubsado. Dee nin BB ah tahay, calanka BB qaado, xaflad ONLF uma dabaaldegi kartid adoo BB ah oo wasiir BB ah. Horta qorshahaasaa socdo halgankii lagu baabiinayo. Mustafa Cagjar iyo Cabdi Iley haddii la isbarbar dhigo oo nin walba dhibaatada uu leeyahay aan fiirino, midda Cagjar baa daran. Tusaale yar baan meel kaa tusi. Dad baa waxay dhihi Cabdi Iley inkaarqaba, Cabdi Iley inuu dhiiga cabaa dilaa, cidna iskuma haysato. Taanaa kuu qiraya. Cabdi libaaxa ciya iyo libaaxa aamusan yaa daran? Ninkii kuu cilaamiya ku dhaho walaala waan kula dagaalayaa, wax aan kuu ogolahayna male, waan ku dili, iska kay celi ku dhaho, iyo ninka intuu kaa aamuso oo ku dhaho walaalka baa tahay, markii aad gacanta soo gashaan oo ku bireeya yaa daran? Ninka kuu diga waa kuma dilin bay Soomaalida dhahay, nin kuu digay kuma dilin. Cabdi Iley dadka wuu digay, ama ONLF ma arki karo, ciddi iska kay celi, iska kay celiso. Nin dagaal lagula jiray waxbadaa dhacaysa, dadku ninka cagiisa ku baxsan karan wuu cararayay, ninkii kalena isagoo dagaalama wuu dhimanayay. Taas waa raganimo inaad adoo dagaalama dhimato. Laakiin Cagjar adoo qosi adoo arko iyo hoosta kaa bereynaya, halgankiibuu bereynaya. Cagjar baa taa kaga musiibaysan, musiibo waaya taas. Oo Cagjar musiibo waaye dadka loo soo diray inuu ninku siyaasad kugu dilo iyo inuu qori kugu dilo, siyaasad inuu kugu dilaa yaa ka daran, sababtoo maskaxiyan ayuu kuu dilayaa qofkaas, dareenkaa kaa dhimanaya. Marka ururka ONLF ina Cagjar baa horta ku tukaday, asagaana loogu magac bixin. Cabdi wuu la dagaalay, ciidan ahaan buu uga adkaaday, laakiin Mustafa ka musiibaysan deegaanka haddii la dhaho. Sida runta haddii la sheego, dadka halgankii iyo taariikhda Soomaaliyeed ninka baabiyey waa Mustafa. Waxaan rajaynaynaa musiibe aan la garanayn inay xisbigan u timaado talada haya oo la waayaba. Qodobkeenna kale, ciidanka Itoobiya ee jooga Dolow Caddow halkaasi waxay kula kulmeen Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha lugta. Halkaasi xooga ayaa lagu kala qaatay. Khaalid waxaa la sheegay in halkaas lagu handaday oo lagu yidhi adigu waxaad ahaan jirtay sirdoonka dalka Itoobiya, sirdoonka dalka Itoobiya tahay. Asna wuxuu yidhi taliyaha lugta ciidanka Soomaaliyana. Odaygu wuxuu u socday Doolow, Doolow Soomaaliya u socday. Markii loo diiday xabado lagu riday taayirka hore ee xabadda kaga dhacday diyaaradda. Airport waxay ku degtay Doolow Cadda aha oo weli kii hore saxda aan hayna ku ay deegaanku ka guureen oy markii hore ay iskaga baxeen, ku kale ay ka samaysteen iyo ku degtay. Halkaasaa laga soo qaaday. Oday waxaa la yidhi khatar weyn buu galay. Waxaa la sheegay isagii intii la socotayba in diyaarad haddana la saaray. Diyaarad baa la saaray, halkay ka yimaadeen baa lagu celiyey. Waxaana lagu wargeliyey inay Itoobiya ayna marnana ka raali noqonayn waxyaabaha ay ka wadaan gobolka Gedo. Ururka ONLF ee maada uu hogaamiyo ayaguna waxaa leeyahay howlo waaweyn bay wadaan, ururo waaweyn bay la xidhiidheen, dowlado waaweyn bay la hadlayaan, howlo waaweyn baa socda. Waxaa suurtagal ah dagaal aan la filayn inuu qarxo, maadaama Itoobiya Tigray iyo Eritrea Amxaara ay hadda wadahadal u socdo oo Eritrea laiskugu tegey Asmara, laleeyahay Abiy Axmed Harambey ha lagu qaado. Waxaa laga yaabaa ONLFna inay ti lala soo hadlo, maadaama Eritrea xidhiir la leedahay, war halkaa kaga bilaaba la dhaho si aad bahasha aad qaybtiina uga qaadataan. Dee ONLFna dee kolley dee dhalinyarada deegaanku waa iska shaqa la'aan. Kismaayo haddii lagu ururiyo waa diyaar ku filan. Kismaayaa laga heli karaa dhowr kun oo wiil oo halkaa laga gudbiyo. Marka markasta ciidan walba ONLF ayadaa tixgelinaysa shacabka inayna xabad ka dhex qarxin saacaddan. Khare barnaamij sheer gare, meel fogna gaarsiiya. Ibaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.